Dhig aakiyaasha.
Sallallahu alayhi wasallam. Ilaahay aa mahad iskale lagu kulmiyey makaankaan anuga soo guulaysanay khawaarijta caadeysatay dhiigga islaamka iyo hantida dadka ummadda shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan tagnay meesha la yidhaaho Dheegaras iyo Fiidow iyo intii ka dhexayda Duduble aan maanta tagnay. Waxaan ku soo aragnay dad mataqaanaa meeshaas joogay oo khawaarij ahay oo wax badan meesha ka soo mareegaa, dagaallo badan godad ku jiray ayaan meeshaas ugu tagnay. Waa lagu dagaalaa ka dhacay. Waxaas aan ku aragnay meey, waxaan ku aragnay baktigooda, waxaan ku aragnay dhaawacooda. Nin dhaawacaanu tagnay, ninkii dhaawacay hooyadiis, hooyadii halay wacay owi, hooyadii loo wacay waxay tiri: "Wacaasi waalidiin 7 sano ima soo wicinay," tiri, "ilama soo hadlin, ima soo wicin. Intii hadal iga yeeshay waa ii joogtaay," tiri. "Asna intii hadal iga diido, hadalkayga diiddo waay, waa dili kartiinay," tiri. Saasaa lagu dilay ummaddaas caadaysa dhiigga islaamka oo caasi waalidiinka waalidkood la hadli diiday oo ummadda dhibaydo shacabka ku hayda ayaan ka guulaysanay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbay joogto inay sidaas uga guulaysato, iskana kiciyo, gacanteeda midigta isku xoraydayda Ilaahay garab taagaya ayaan leeyahay. Ayagana waxaan leeyahay ilmaha Soomaaliyeed oo ku jira halkii saacaddaa taagee bed qaba gacantuu soo geli doonaa, ha ka soo baxaano. Wabilaahi towfiiq. Warkii gaalleeg, wasalaamu calaykum.
Soo gelin ha kala baxdo, hadduu gacanteena soo gala iska dhaafa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaa nimanka la yidhaahdo ciidankan aad aad u mahadsantihiin. Usbuucan dagaaladii socday oo guulaha badan oo isdaba joogahay Ilaahay uuna siiyey, uga guulaysana khawaariijka qolada arxamka daran oo ummaddan dhiigga islaamka caadaysatay. Waxay yeelaytiin dalkan labadaa isbuuc hooyo badanna waa u gowlantay, gabar badan oo saa u qaaday, ilma waa u agoontoobeen. Weligeerna waa loo agoontoobi jiray, haddana waa loo agoontooba. Dalkuna xoroobi maayo haddayna intaasuba ayna imaan. Waxa waa guulaan gaaraynaa. Intay dhintayna maanta waa u jeedeen, hubkoodii waa u jeedeen, waa dad xaq aan ku dirinay. Adukana Ilaahay idin garab taaga. Aad waxaan ugu mahad celina qolada oo nala shaqaynaysay, oo hadday xoogga dalka tahay iyo hadday qolo kale qoladii halba hataa diyaaradaha cirka waa u mahad celinaynaa shaqaday qabteen. Aad aad u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala guushaan maanta na gaarsiiyey. Annagayna qofna naga dhiman, qofna naga dhaawacmin, intaana huba Ilaahayga naga siiyaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaa kaloona mahad celinayaa dhallinyaradan af soo gurmatay maanta. Ninka uga xageeya maanta Buuloburte, aniga Buuluburtaan saa ka soo baxay, dagaalkiina waa ka qayb galay. Saddex jihaan haynay, saddexdii jihaan meelan kusoo khasaarna ma jirto, kulli hubkaanaan soo helnay. Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Maalin walbana heeganaan ku jirnaa. Qolada diyaaraddana waa u mahad celinaynaa. Wixii aan maanta soo qabanana waa kuwaana: godadkii waa soo sawirnay, meydkoodii waa sawirnay, dhaawacoodii waa sawirnay, hubkii aan ka soo qaadanana waa kana. Ilaaha mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa martaqaanaa inay ayagana wanaagga ay noo wadaan iyo hogaaminta ay noo hogaaminaan inay noo siyaadiyaan. Kolaan diyaarad ahayn maanta wax ma helneen. Nimankaan dhagarqabayaal dhib jooga aad mataqaanaa u dhib jadan waa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mahadda Ilaah iskale subxaana wa tacaala. Annaguna waa dadaalaynaa. Qolada diyaaradduna mataqaanaa dowladda federaalka iyo diyaaradaha iyo kullina ha dadaalaano, sidii maanta noo hogaaminayeen ha noogu dadaalaan.
Allahu akbar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.